Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa xafiiskiisa maanta kulan lagu dardargelinayay dhalinyarada sanadkan gobolka Saraar uga qaybgeli doonta barnaamijka Shaqo Qaran. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta u fududeyn doona waxyaabaha laga doonayo ardaydaasi, waxaana markii uu kulankaasi soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi.
Saaka waxaanu shir ku galnay xafiiska gobolka Saraar. Waxaanu ujeedadiisu ahayd sidii loo habeyn lahaa askar ardayda shaqada qaran gelaysa sanadkan uga qeyb gelaysa. Runtii sanadkii hore meel ay ku hagaagaan bay ardaydu garan weyday. Sanadkan waanu qaabeynay, waxaananu sameynay nidaam. Laamihii shirka waxaa kasoo qeyb galay laamihii conditionskooda wixii ku xidhnaa u suurtagelinaya ee ay waraaqaha kasoo qaadanayeen, hadday dembi la-aanta tahay, hadday tahay CID da tahay, hadday tahay cusbitaalka oo qofka caafimaadkiisii la baaraya tahay, waxbarashada oo mas-uuliyaddii guud haysataa waxbarashada hoos imanaysay tahay. Marka aarowga gobolka ayaa ah meeshii lagu soo xareynaya waraaqaha marka ugu horeysana la imanayay. Ugu dambeyntana waxaanu isla qaadanay liiskayaga oo dhan si aan dee meelo kale ayaa ardaydu ka iman kartaa. Dee wadankuna wuu ballaaran yahay, laakiin wixii Saraari leedahay waxaanu u geyn doonaa halkii loogu talagalay ee lagu yidhi u dhiiba, iyaga oo liisgaraysan oo diyaar haddii la yidhaah.
Geesta kalena waxa uu gudoomiyuhu u mahad celiyey hay'adda Horizon Institute oo qalabeyn ku sameysay qaar ka mid ah xafiisyada maxkamadda iyo xeeraalinta gobolka Saraar.
Oo aan doonaya inaan halkan ka xuso oo aan iyagana u mahad celiyo howlwadeenadii loogu yimid halkan ee ka socday xafiiska Horizon Institute, kuwaasoo runtii xeeraalinta iyo maxkamadda qalab wax ku ool ah oo tayo leh oo wanaagsan oo kuraasi iyo miisas iyo kabadhabo leh ku caawiyey, horena noola shaqeyn jiray, iminkana nala shaqeeya. Arrintaasi aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay wada shaqaynteenii way sii kordhi doontaa. Wixii kolba aad ku caawisaan ee aada u keentaan idinkana ajar baa idinku jira. Wax fara badan oo ay noo tartay oon idinka mahad celinaana way jiraan oo gobol ahaan dhinaca maxkamadaha iyo xeerlaalinta iyo booliiskaba aad nala qabateen. Aadna waad mahadsantiin.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.